Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida dacladaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waana 22-ka bisha koowaad 2025-ka. Warbixinta aan idin wadana waxaana ka mid ah laba qof ayaa dhimatay halka afar kalena ay ku dhaawacantay iska horimaad ka dhacay gudaha magaalada Laascaanoodkaas oo dhex maray ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dabley hubaysan, kuwaas oo weliba ka ganacsanayay maandooriyaasha. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa waajibaadkoodii qaran gudanayay. Warbixintii ama xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago iyo weliba sidii ay wax u dhaceen. Maantaoo kale waa maalinkii cadowgu faa'iidaysan jiray, laakiinse annaga ayaa god kasta uga dabagelana, welibana luubaan iyo malmal u shidana. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa arrin musiibo ah ayaa ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Arrintan haddii qof walba uu daawado ama lagu fiirsado, runtii dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay wada joogaan ayay si toosa u saameynaysaa. Waa arrin argagax iyo weliba anfariir wadata. Muuqaal naxdin leh ayaan idinka wadaa, taas oo weliba ku saabsan shacabka iyo dowladda federaalka maxaa kala haysta. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay walaal subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markaas waxaa noo tadhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan komatiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilahi subxaana watacaala waxaanu ka baranaa intii dhimatay alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alle subxaana watacaala u fuld ahey. Soo dhawaada haddaba dhammaantiin. Waa xogtii u dambeysay ee si toos ah nooga soo gaadhaysa caasimadda maamulka SSC Khaatumo iyo magaalada Laascaanood. Waxaan idinka wadaa xog dhaba taas oo ku saabsan isku horimaad ka dhacay halkaas iyo weliba dhimasho iyo dhaawac sababtay iska horimaadkii. Sidee ayaa wax u dhaceen? Ciidamada xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, oo ku jira howlgalladoodii shaqo, welibana ku daba jooga dabley la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga, ay ishaleeleen. Iska horimaadkuna sidaas ayuu ku dhacay. Ugu dambeyn mid ka mid ah dableydii hubaysna ayaa ku dhintay halka askari kalena oo ka mid ahaa kuwii qabanayena isaguna halkaas uu ku geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Halka saddex nin oo kale oo dableyda ka tirsanna ay ciidamada gacanta ay ku dhigeen, kadibna loo taxaabay xabsiga. Arrintan ama dhacdadan ka dhacday caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa maleeshiyaadka argixisada nabadiidka Somaliland si kale ayay u rogeen, iyagoo weliba nafi siyaasadeed ka dhiganaya. Welibana waxay ka masirsan yihiin intii ay ka maqnaayeen ama gacantooda ay ka baxsaneed magaalada Laascaanood, nabadgelyadii ka dhalatay ayay ilaa iyo hadeerto filanwaa ayay ku noqotay. Marka waa waajib haddii bisad yari laamiga u gaari ku jiro inay ka dhigaan in halkaas ay dhibaato weyni ay ka dhacday. Isku soo wada doodoo, ciidamada laamaha ammaanka ayaa soo afjaray dableydina, gacanta ayaa lagu dhigay, halka mid ka mid ahna la dilay, saddexdii kalena waa la qabtay. Askariga dhintay ee ka tirsan ciidamada xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo, Ilaahi subxaana watacaala isagana ha u naxariisto. Bal haddaba waa kan taliyaha guud ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo, Taliya Siyaad, oo ka hadlaya sidii ay wax u dhaceen iyo weliba xaaladdu hadeerto halka ay marayso.
Ka dhacday waddada u dhexaysa Tuuga iyo Wanka, dhacdadaasoo ahayd ka dhalatay ciidanka birmadka booliiska SSC Khaatumo oo ku jira howlgal ay ku gudanayeen waajibaadkooda, kuna daba joogeen eedeysanayaal ay isku heleen aagga magaalada dhexdeeda ah, halkaana israsaaseyn dhex martay, israsaaseyntaasna ay ku dhinteen ninkii eedeysanaha ahaa oo ahaa nin mukhaadaraad ku jiray laguna daba joogay iyo askari ka tirsan ciidanka birmadka booliiska. Allow naxariisee.
Kani waa taliyaha guud, waa taliya Siyaad ee ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo. Runtii degdegu waa camal shaydaan, qamar iyo shaydaan ayaa degdega. Haddii intay wax dhacaan markiiba adigoo aan hubsan aad iskala boodo ama aad soo bosi garayso, runtii waa arrin musiibo ah. Taasina waxa ay tilmaamaysaa qofkaas degdegaya markiiba Inuusan qof caadiya ahayn ee weliba u yahay qof cilaaj ah oo ay wax ka sii yihiin. Arrintu sidaas ayay u dhacday. Waxaan la faafinayo, waxaan social mediaha la marinayo, runtii waxba kama jiraan. Waxaa xaqiiqda og qof magaalada ku sugan ama jooga, welibana indhihiisa kusoo arkay uunbaa caddeyn kara. Arrinta aan la yaabay ayaa ah, marmarka qaar meel aad ku sugan tahay aad joogtid, haddii aad ku aragto social mediaha meel heblaayo waxbaa ka dhacay, adigiibaa jooga oo weliba ku nool, runtii iyaduna waa arrin kale oo musiibo ah. Haddaba dhammaantiin usoo duceeya askarigaa dhintay inuu Ilaahay janno fardowse u geeyo, sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha qabriga Allah u fudeediyo. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Arrin cajiiba oo murugo leh oo naxdin leh oo tiraanyo leh ayaa ka taagan, taasoo weliba u dhaxaysa shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad, inta aanan xogta aan idinla wadaagin, labadan muuqaal ee kala daran aynu wada daawano.
Ilaahayow waa nala dulmiye. Ilaahayow waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow naga qabo. Ilaahow Xasan Sheekh wuuna dulmiye, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow naga qabo. Ilaahow naga qabo. Ilaahayow adaan kuwa. Ilaahu meliga caalamka meligiisa adiga wey, baari iyo naf adiga wey. Ilaahayow Xasan Sheekh dulma, war Ilaahay ka yaaba. War madaxweynehenow Xasan Sheekhow, waan ku dooranay, xagga sirtan kaa dooranay oo aad baan kuu dooranay oo madaxweynehan ku kalsoonaan baana ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon sooma. Xasan Sheekhow, ma naga joogi, war ma naday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley qof damiir leh ama naxariisi ay ku jirto ama iimaan leh ma sii daawan karo. Runtii waa arrin aad iyo aad u muruga miiran, qof walba oo qalbi jilicsanna uu la damqanayo masaakiintaas, welibana uu la ilmeynayo. Waa aabba Soomaaliyeed, waa culimo, cid kasta ayay isugu jiraan. Masaajidka ayay tageen, qof kastaaba kitaab ayuu soo qaatay sida muuqaalada idinka muuqata. Halkan qof xanuunsanaya qur-aan lagu saari maayo, qof dhintay qur-aan loo akhrin maayo, tacsi meesha ma taalo oo loo murugoonayo ama la isugu yimid. Ee meesha waxaa loo fadhiistay kitaabka jaamaca ahna ee masaajidka laga soo qaaday lagu akhrinaya halkaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashaas, culimadaas, waxa afkooda ka baxaya idinka markhaati i ah, waad la daawateen. Haddii Ilaahay mar lagugu reebo, Ilaah baan ku dhaartaye, way ku dhammaatay. Waxay leeyihiin: "Ilaahayow, adiga ayaan kugu reebay." Kelmad ka weyn oo ka culus oo wallaahi ka xanuun badan ma jirto. Waxaan soo xasuustay qisadan oo kale aniga idinla hadlaya oo Dalxa ah ayay igu dhacday. Qof aan aqaano, aan garanayo ayaa i dulmiyey, wax kale ma sameen. Cid kasta marka aan maagta uga dacwoodo ama faamiligiisa ama dadkii garanayay, mid walbaaba wuxuu yidhaahdaa: "War maxaa kuu geeyey hebel? War waa inkaar qabe, war waa mid sidani ku dhacday, war waa mid balaayo qaadatay, maxaa kuu geeyey?" Markii dambe waan qiimeeyey shaxda. Markii aan arkay dadkiisii inay sidaa igu leeyihiin, waa dadkii aan ka doonayay inay igarab siiyaan, waan fakeray, waan aamusay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan ku reebay. Maxaa ku dhacay ninkii? Qiso haddii aan idinka sheekeeyo aad la istacajabi doontaan insha Allahu tacaala. Haddii aad rabtaan, commentiga hoose iigu soo qora, waxaan ballana inaan muuqaal idinka soo sameeyo. Aynu ku soconno. Muuqaalkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa dad la dulmiyey, guryahoodii laga saaray, hoygoodii la bililiqaystay, meel u badqabtaana aysan jirin, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Ugu dambeyn, markii ay waayeen cid wax ka qabataa, waxay maciin bideen inay Ilaahay intay tala saartaan ay Ilaahay ku reebaan. Ilaahayow, adaana kugu reebnay, Ilaahow wuuna dulmiyey. Wallaahi kelmad ka culus oo ka xanuun badani ma jirto. Waana dadka ducooyinkooda qofka la dulmiyo, wallahi ducadiisa waa la aqbala. Ma soo abadan inay soo laabato ha sugin, horaa laga aqbalaa. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, haddii aad ku daawataan, ogaada berrito fidnada dhici doonta idinkana way idin saameyn doontaa. Qoomamkii hore maxaa lagu haligay?
Inay ku fiirsadaan xumaanta dadka ku dhex samaynaya. Halaag haddii u yimaadana, intii xumaanta samaynaysay keliya lama haligee, dhammaantood waa laysku wada xaadhaa. Sababtoo ah inay ka qabtaan soo maaha? Way awoodaan inay gacanta ka qabtaan, inay la hadlaan, inay runta u sheegaan, way awoodaan. Haddaba shacabka Soomaaliyeedu waad awoodiin dadka masaakiinta ah la dulminayo, lagu durdurinayo. Haddii aad ku daawataan maanta, idinkana berrito guryihiina iyo boqnihiina ayaad ka heli doontaan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo Ciise karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan sidii ka codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.